Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warka caalamka ee telefishinka Universal oo London idinkaga imanaya. Anigoo Ridwaan Xaaji Cabdiweli ayaana u diyaar ah. Qodobada wararkaan idiin hayana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dowladda ku-meel gaarka dalka Soomaaliya Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo si rasmi ah maanta u sheegay inuu u tartamayo jagada madaxweynenimada dalka Soomaaliya. Tafatirihii laanta afka Soomaaliga ee BBC da Yuusuf Garaad Cumar oo sheegay inuu iska casilay shaqadiisii islamarkaana uu ku sii jeedo magaalada Muqdisho.
Goosto inaan madaxweyne u tartamo oo aan u tartamo oo aan ku guuleysto waxa aan samayn karo waa su-aal weyne iyaduna.
Madaxweynaha dowladda ku-meel gaarka dalka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo casho sharaf u sameeyey ciidamada dowladda ku-meel gaarka dalka Soomaaliya iyo qaybaha kale ee amniga qaabilsan iyo kuwa AMISOM, iyadoo ay qayb ka tahay dabaaldegyada dowladdu ay u sameynayso sanad markii laga soo wareegay ee kooxda ururka Al-Shabaab ay Muqdisho isaga baxeen. Kala fadhigii mudanayaasha baarlamaanka Somaliland ee looga hadlayay xeerka doorashooyinkana maanta waxaa lagu ansixiyey in doorashooyinka looga qayb galo qaab nambara ah.
Xeer number 20, 37 mudanaa ogolaaday, 4 mudane way diideen, 12 mudane way.
Baarlamaanka Puntland ayaa maanta waxa uu ansixiyey xeerka meelmarinta doorashooyinka golayaasha dowladaha hoose oo muran fara badan uu ka taagnaa maalmihii lasoo dhaafay. Qodobadaas iyo kuwo kale u diyaargarooba goordhow iyagoo faahfaahsan daawadayaal. Mar kale kusoo dhowaada daawadayaal wararka caalamka ee TV-ga Universal. Ra-iisul wasaaraha dowladda ku-meel gaarka dalka Soomaaliya Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa si rasmi ah maanta waxaa magaalada Muqdisho uu uga sheegay inuu u tartamayo xilka madaxweynenimada dalka Soomaaliya ee la filayo in ay 20-ka bisha Agost ka dhacdo magaalada Muqdisho, iyadoo dabcan ay kordhayaan tirada dadka musharaxiinta ah ee xilkaasi u tartamaya. Warbixintaasi dabcan goordhow ayaanu idiinsoo gudbin doonaa iyo shirka jaraa-id ee maanta ra-iisul wasaaruhu uu magaalada Muqdisho ku qabtay iyo guud ahaan waxyaabihii uu uga hadlay. Madaxweynaha dowladda ku-meel gaarka dalka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa casho sharaf waxaa xalay uu u sameeyey ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda ku-meel gaarka dalka Soomaaliya iyo qeybaha kale ee iyagu ka shaqeeya dhinaca amniga. Waxaana cashadaasi ay qeyb ka tahay dabaaldegyada ay ciidamada dowladdu sheegeen inay u sameynayaan sanad guuradii koowaad ee laga soo wareegay markii kooxda ururka Al-Shabaab ay magaalada Muqdisho isaga baxeen. Waryaheenna Axmed Nuur Cali ayaa warbixintan waxa uu ka soo diray Muqdisho.
Madaxweynaha dowladda ku-meel gaarka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa xalay xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho waxa uu munaasabad casi sharafa ugu sameeyey saraakiisha kala duwan ee ciidamada dowladda sida milatariga, booliiska, nabad sugidda iyo ciidamada AMISOM ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho. Munaasabadan ayaa sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, wasiirada arrimaha gudaha iyo gaashaandhigga iyo xubno kale, kuwaasi oo dhammaantood u dabaaldegayay 6da bishan aynu ku jirno Ogos oo ku beegan markii xarakada Al-Shabaab ay isaga baxeen guud ahaan caasimada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Cashada kadib ayaa mas-uuliyiinta ka qayb gashay oo ka hadlay waxa ay sheegeen in hal sano kadib magaalada Muqdisho ay ammaan ka tahay qulqulatooyinkii dhinaca dagaalka ee ka dhici jiray hal sano ka hor intii aysan isaga bixin xarakada Al-Shabaab guud ahaan magaalada Muqdisho. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Cabduqaadir Sheekh Cali Diini oo ka hadla halkaasi ayaa waxa uu sheegay in uu guuleysto howlgal ciidanka dowladda iyo kuwa AMISOM si wadajir ay ugu qaadeen xoogaga xarakada Al-Shabaab, isagoona sheegay inuu sii socon doono howlgalkaasi. Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga ee xukuumadda Soomaaliya Cabdisamed Macalin Maxamuud Sheekh Xasan oo dhankiisa ka hadlay halkaasi ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya sanado dhow ay ka bixi doonto dhibaatooyinka ay kusoo jirtay muddooyinkii lasoo dhaafay.
Haddaan gacmaha isqabsano oo aan isla wada soconno sida hadda aan wada soconno, wadajir u wada shaqeyno, waxaan aaminsanahay inaan waqti dhow gaari doono inaan xataa u abaal celinno walaalahayaga noo soo gurmaday oo ayagu maxaa la yidhahdaa waqtigooda timekooda noo soo beerdareeyey, inaan maxaa la yidhahdaa aan u abaalgudi karnaan gaarayna haddii Ilaah yidhahdo. Waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado caawa waa habeen aad iyo aad qiimo badan u leh, Waa habeen Soomaalidu aysan iloobeynin.
Madaxweynaha dowladda kumeel gaarka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo gabagabadii munaasabadda hadlay ayaa waxa uu ammaanay doorka ciidamada dowladaha Burundi iyo Uganda ee qaybta ka ah ciidanka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM ay ka geysteen xasilinta waddanka, gaar ahaan caasimadda Muqdisho.
Markii aan imiday halkan, waxyaabihii ugu horreeyey aan ka fikiray waxay ahaayeen sida ciidamada AMISOM iyo ciidamada qalabka siday u wada shaqey lahaayeen. Sidaasoo kale in shacabka Soomaaliyeed ay fahmaan muhiimadda AMISOM. Maxaa yeele, sida aa wada og tihiin, 20kii sano lasoo dhaafay Soomaaliya waxay ku daashay faragelin. Waxyaabaha ay caawiyena waxaa ka mid ahayd inaan ka helay saraakiisha ciidamada AMISOM inay uga fikirayeen dalkan xureyntiisa sidaan uga fikirayno.
6dii bisha Agost ee sanadkaynu kasoo gudubnay ee 2011-ka ayaa xoogaga xarakada Al-Shabaab waxa ay isaga huleeleen guud ahaan difaacyadii ay kaga jireen gudaha magaalada Muqdisho, kuwaasi oo sheegay inay u banneeyeen difaacyadooda xeelad military, waxaana ciidanka dowladda xilliyadaasi kadib u suura gashay inay qabsadaan deegaano fara badan oo ku yaala gobolada dalka, inkastoo magaalada Muqdishona ay ka dhacayeen qaraxyo iyo falal kale oo liddi ku ah ammaanka caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Axmed Nur Cali Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Yuusuf Garaad Cumar oo ahaa tafatirihii laanta afka Soomaaliga ee BBC da oo si rasmi ahna shalay ugu dhawaaqay in uu ka tegay shaqadiisii islamarkaana uu kusii jeedo magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya, ayaan goor dhoweyd ku waraystay stuudiyaha telefishinka Universal ee ku yaala dhinaca bariga magaalada tan London. Waxaanan marka hore weydiiyey sababta uu shaqadiisii uga tegay.
Ridwan, waa ku mahadsan tahay adiga iyo telefishinka Universal inaad fursaddan siiseen. Waxa weeye, BBC sida uu sheegtay, 20 sanaan ka shaqeeyey, 13 sano madax baan ka ahaa laanta Soomaaliga. Wax badan waa kasoo qabtay, wax badanna culays igu ahaayeen. Aniga xilligan waxaan goostay in aan khibraddeeda iyo aqoonteeda uga faa'iideeyo waddanka oo aan ka qayb galo waajibaadka isaaran. Canshuurta waddanka wax lagu soo baray, dhibaato badana waddanka jirta, inkastoo awalba idaacadda lafteedu qayb ahaan ay gacan ka geysanayso dadku inay wada hadlaan iyo in la doodo iyo in dib u heshiinta ay qayb ahaan lug ku leedahay, haddana in aan aniga lafteeda u gacan banaanaado maslaxadda Soomaaliya sidii aan u raadin lahaa oo hooyooyinka iyo caruurta iyo dhalinyarada dhibaatada ku jira maalin walba iyo dadka la dilayo sidii dadka badanoo ku howlan in la joojiyo aan uga mid noqon lahaa ayaan goostay oo waxaan ku laabanayaa Muqdisho, Soomaaliya.
Waa tahay, su-aalo dabcan la xiriira arrimahaas goor ayaan ku weydiin doonaa, laakiin waxaa jira warar qaar sheegaya in qaar ka mida madaxda sarsare ee BBC da aada isqabateen, islamarkaana arrintaas ay cadaadis kugu keentay inaad shaqada ka tagto. Ma jirta arrintaas?
Ridwan, waxa weeye horta BBC da anigu waa ka tegey arrimaheeda gudaha oo maxaa la yidhaahdaa shaqaalaheeda iyo madaxdeeda iyo wax laysku qabtay madax dhexdeed wax dhex maray iyo waxaan dhex marin midna inaan tafaasiil ka bixi ma rabo, laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego, ma aha 13-ka sano madaxda ahaa keliya, 20-ka sano mar aan pressure adag oo looga tegi karo shaqo uusan i haysan ma jirto. 13-kii sano madaxda ahaana way ugu sii darnayd. Aniga nooc walba oo pressure ayaa isoo qabtay, mid madaxa iiga yimid, mid shaqaale iiga yimid, mid dhegeystayaal iiga yimid, mid jabhada iiga yimid, mid dowlada iiga yimid.
Arrimaha ku saabsan inaad shaqadii BBC da ka tagtay, dabcan waxaa sababa sidaad sheegtay inaad dalkii dhibaatooyinkiisa aad ka qayb qaadatay sidii wax looga qaban lahaa. Maxaa hadda kuu qorshaysan oo aad rabtaa in aad qabato marka aad Muqdisho tagto?
Waxa iigu horreyn ku dhaqaaqayo waa la tashi aan dadka la samaynayo, dadka aan saaxiibada nahay, dadka aqoon-yahanada ah, kuwa siyaasadda oo horey meesha u joogay oo iiga xoogaalsan xaaladda hadda u dambeysay, in aan arko oo aniguna indhahayga aan ku arko xaaladda. Ilaa xad waan ka warqabaa, laakiin indhahayga aan ku arko. Kadibna wixii iiga baxaan kolley ku dhaqaaqi doonaa, go-aankeeda qaadan doonaa. Wadankuna siyaasad keliya maaha, siyaasadduna waa muhiim, iyadaana qayb ahaan ugu muhiimsan xaaladda hadda maanta la joogo. Qaybo kaloo badan oo dibudhiska looga qayb qaadan karana waa jiraan. Marka runtii ma rabo inaan ka hor dhaco. Toddobaadkan gudihiisaan Muqdisho tegi doonaa, wixii go-aanahon qaatana markaas hadee waa idiin soo gudbin doonaa.
Insha Allah. Dabcan markaad Muqdisho tagto waxaa jira warar qaar sheegaya in aad ka mid noqon doonto ragga ku dhawaaqi doona in musharaxnimada madaxweynaha uu u taagan yahay. Haddii arrintaas ay dhacdo, maxaad soo kordhin kartaa ayay kula tahay?
Haddii aan goosto inaan madaxweyne u tartamo oo aan u tartamo oo aan ku guuleysto, waxa aan samayn karo waa su-aal weyn iyaduna, dhowr haddii ayaana ka sokaysa. Laakiin waddankan waxyaabaha ugu muhiimsan oo hor yaalla waxaa ka mid a dib u heshiinta Soomaali. Dagaal xun oo qaxootiga faraha badanood aragtay Dhadhaab oo sanado kala duwan kala dambeeyey soo saaray, oo Soomaalida lana yaacaysa soo saaray, oo Soomaalida badaha ku leecatay soo saaray ayaa ka dhacay. Dib u heshiinna waa la qabtay, dadaal badanna waa la sameeyey, laakiin in si dhaba qof waliba wuxuu tirsanayo iyo waxa laysu geystay iyo hantida la kala haysto laga hadlo, oo ama ha lays cafiyo ama ha laysu celiyo ama ha lays khasiro, in laga wada hadlo. Waxaan u haystaa anugu inay qodobada aad muhiimka u ah ay ka mid.
Waraysigaasi oo dhammaystiranna goordhow ayaydun maqli doontaan. Mudanayaasha baarlamaanka Somaliland oo maanta kala fadhigoodii isugu yimid, islamarkaana ay soo xaadireen ilaa 52 mudanayaal barlamaan ah, ayaa waxay uga hadleen xeerka doorashooyinka, iyadoo markii dambena ay ansixiyeen in doorashooyinku ay noqdaan kuwo looga qeybgelayo nambaro. Warbixintan waxaa noo soo dirtay waryaheena Sagal Mustafa Xasan Nuur.
Fadhigan oo ay kasoo xaadireen 52 mudane ayaa ahaa fadhi aan caadi ahayn oo uu isugu yeedhay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Siilaanyo. Fadhigan ayaa waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, waxaana cod gacantaaga loo qaaday xeerka doorashooyinka golaha deegaanka iyo madaxtooyada oo lagu sameeyey wax ka bedel iyo kaabis. Ayaa waxaa mudanayaasha golaha wakiiladu ansixiyeen in xildhibaanada u tartamaya doorashooyinka golaha deegaanka loo sameeyo nambar lagana daayo astaanta. Haddaba natiijadii codayntii ayaa waxay u dhacday sida tan.
37 mudane waxay oggolaadeen wax ka beddelka iyo kaabista lifaaqa shanaad xeer number 20. 37 mudanaa oggolaaday, 4 mudane way diideen, 12 mudane way ka aamuseen, guddoomiyuhu muu codaynin. Waxaa ansaxay wax ka beddelka iyo kaabista lagu sameeyey xeerka doorashooyinka madaxtooyada iyo golayaasha deegaanka lifaaqa shanaad. Fadhiguna wuu inoo xidhan yahay.
Xeerkan ayaa laba jeeroo hore ay ansixiyeen labada gole ee guurtida iyo wakiiladu, islamarkaana uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu saxeexay. Hase yeeshee guddiga komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland ayaa sheegay in haddii astaanta musharaxa loo sameeyo aanay suuragal ahayn in ay wakhtigan ay qabsanto doorasho. Sagal Mustafa Xasan Nuur, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Hargeysa.
Baarlamaanka Puntland ayaa maanta waxay ansixiyeen fulinta ama meelmarinta xeerka doorashooyinka golayaasha dowladaha hoose ee Puntland oo maalmihii ugu dambeeyey muran xoogan uu ka taagnaa. Waxaana warbixintan isna noo soo diray waryaheena Cumar Maxamed Soomane.
Xeerkan meelmarinta ansixinta doorashooyinka golayaasha deegaanka ee ku imaanaya nidaamka asxaabta xisbiyada badan ayaa isku raacay xubnaha golaha wakiilada ee baarlamanka Puntland oo in muddaa fadhi ku lahaa xaruntooda magaalada Garowe. Fadhigii maanta in lagu ansixinayay xeerkan waxaa soo xaadirtay 56 mudane, iyadoo dood dheer iyo qaab gacantaaga kadib mudanayaasha baarlamanku ay soo gabagabeeyeen murankii badnaa ee maalmihii lasoo dhaafay ka taagnaa. Xeerkan meelmarintiisu ay maanta suurta gashay. Haddaba qaabka loo dhaqayo meelmarinta xeerkan ayaa aaraahda ay ka qabaan qaar ka mid a mudanayaasha baarlamanku waxay soo jeediyeen in xeerkan lagu saleeyo inay ka qayb galaan golayaasha deegaanka dowladaha hoose 21kii degmo ay ka tagtay dowladdii Soomaaliya, halka doorashooyinka dambe ee soo socda ay ka qaybgeli doonaan 37da degmo ee Puntland.
16ka degmo ee degmo maamul waa in consol loo sameeyaa si ay u helaan xuquuqdooda ay u helaan. Haddaan consol loo samayn xuquuq ma le wey. Taasna waa in baarlamanku caddeeyaa oo uu ku caddeeyaa sharciga iyo dastuurka iyo xeerhoosaadka iyo xeerka komishinka.
Qodobkan lifaaqa koowaad ee dastuurka Puntland waxa uu tilmaamayaa inay jirayso guddi doorasho oo ka kooban 9 xubnood. Guddidaasi waxay xaq u leedahay diiwaangelinta ururada, furidda xafiiska ee guddida doorashooyinka koowaad, qabashada doorashada dowladaha hoose, soo saaridda saddexda xisbi qaran ee ku guulaysta doorashada dowladaha hoose.
Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Maxamed Xirsi oo markii kulanka uu soo xirmay kadib Warbaahinta shir saxaafadeed ugu qabtay xarunta baarlamaanku waxa uu ka warramay caqabadaha ka hor yimid muddadii ay golayaasha dowladda doonayeen in ay meelmariyaan ansixinta doorashooyinka golayaasha deegaanka ee ku imaanaya nidaamka asxaabta xisbiyada badan.
Xoogaa waxaa golaha caqabad ku noqday oo ku adkaaday degmooyinkii la magacaabay. Degmooyinka qaarna dowladdii Soomaaliya ayaa ka tagtay ogeyd, degmooyinna Puntland ayaa magacowday. Marka degmooyinkii Puntland magacowday ayaa waxaa hakad nagu noqday xad la'aan aan weli la xadayn, oo degmo walba degmaday ka baxday iyo iyadii waxada aan loo samayn. Doorashooyinka labaad ee ka dhacaya ee Puntland intaan la gaarin na la xadeeyo degmooyinkii cusbaa, mid walba xad loo sameeyo si dhammaan 37-ka degmo ee doorashooyinka kuwan ku xiga dhammaan looga qabto.
Xeerkan oo ay meelmarintiisa maantu xal ka gaareen mudanayaasha baarlamaanka Puntland waxa uu ka mid ahaa qodobadii ugu adadkaa ee intii fadhiga ay golayaasha dowladdu ka qaybgalayeen ay ka doodayeen qodobadii horyaalay, waxaana doorashooyinka soo socda la filaya in ay ku imaan doonaan nidaamka asxaabta xisbiyada badan oo Puntland ay ka gudbayso qaabka qabaa'ilka. Cumar Maxamed Soomane, telefishinka caalamiga Universal.
Maareeyaha dekedda magaalada Berbera ayaa xalay waxa uu ka qayb galay munaasabad lagu soo bandhigayay dabdamisyo casri ah oo loogu talagalay inay qayb ka shaqeeyaan ama inay ka qayb qaataan howlaha shaqooyinka ee dekedda magaalada Berbera iyo guud ahaan magaaladaas, iyadoo munaasabadaasina ay ka qayb galeen mas-uuliyiinta gobolka Saaxil. Yaasiin Jaamac ayaa warbixintan noo soo diray.
Muddooyinkii u dambeeyey abaaro ba'an ay ku dhufteen xeebaha galbeedka iyo kuwa galbeed ee gobolka Saaxil, degmada Bulaxaar iyo tuulooyinka hoos yimaada iyo weliba degmada Xagal iyo weliba deegaamada ay xukunto. Waxaana qalidhaan kadib maamulka gobolka Saaxil isku taxaluujiyey in kolba wixii loo helo loo kala diro deegaamadaasi abaaraha ba'an ay ku dhufteen 3dii sano ee ugu dambeysay. Haddaba saaka ayaa duqa magaalada Berbera Cabdalle Maxamed Carab waxa uu deeq soo gaadhsiiyey guddida abaaraha ee gobolka Saaxil, iyada oo lagaga guddoomiyey xafiiska barasaabka Saaxil ee magaalada Berbera.
Halkan maanta waxaan jecelahay inaan ku wareejiyo lacag ay soo direen jaaliyadda Somaliland ee degan Sacuudi Carabiya oo ah mandaqada Mandaqat Alcasiir, jaaliyadda degan magaalada Khamiis Musheed. Jaaliyadda reer Khamiis lacag qaadhaan ay u soo hagaajiyeen oo ugu talagaleen guddida abaaraha ee gobolka Saaxil. Marka munaasabadan waxa weeye waxaan cadadkaa lacagta oo ah $1,600 aan doonaya inaan ku wareejiyo guddida abaaraha ee gobolka Saaxil uu guddoomiye yahay barasaabka gobolku, xogayaha gobolka iyo guddidii kale oo fadhida. Run ahaan waxaana reer Khamiis Musheed waa bil Ramadaan, waynu gelno 10kii u dambeysay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa idinkii annaga oo bilno naarta ka xoreeyo.
Marka hore guddoomiye waan kaa guddoonnay jaaliyadda reer Somaliland ee Khamiis Musheed. Marka hore aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Runtii waxaana qabaa inay wax badan ka tari doonto. Waxaa kale idinku bushaareynaya, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, meelo ba'an oo abaartu si badan u haysay oo gobolka ka mid ah ayaa Ilaahay raxmaddiisunba wax deeqdee ducadii badnayd inagoo bil Ramadaan ku jirna Ilaahay naga aqbalay. Gubanka gobolka oo dhan roobku u wada helay. Isla maanta waxaanu isagana ka guddoonnay ganacsade Oomaar 1000 kiish. Markaan leeyahay 1000 kiish waa kuwa min 25-ka ah iyo bariis iyo saliid baanu maanta ka guddoonnay. Kolbaa halka ugu qaylada badana waanu gaadhsiin doonaa.
Yaasiin Jaamac Cali, TV-ga Universal.
Weli halka wararkaasi aydun kala socotaana waa TV-ga Universal stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada tan London. Anigoo Ridwaan Xaaji Cabdiweli ayaana wararkaasi idiin soo tabinaya. Goordhow ayay noo sii socon doonaan qadar yaroo xayeysiisa kadib. Mar kale kulanti wacan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Iyadoo lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa magaalada Nairobi waxaa lagu qabtay kulan ay ka qayb galeen in badan oo ka mid ah haweenka magaaladaas.
Kulankan oo ay si wada jira usoo qabanqaabiyeen telefishinkan Universal iyo sharikada loo yaqaana Albushra ayaa waxaa looga hadlayaa soonka iyo haweenka. Waryaheena Xamdi Maxamed Kadiya ayaana warbixinta noo soo dirtay.
Barnaamijkan oo ay kasoo qayb galeen in ka badan 100 haween ah, loogana hadlayay soonka iyo arrimaha haweenka, ayaa waxaa iska kaashanayay TV-ga Universal iyo kambaniga dhismaha ee Albushra, iyadoo mashaa'iq waaweyn oo si waafi ah uga hadlayay soonka iyo dumarka ay ka qayb galayeen. Dumarkii kasoo qayb galay ayaa culimmada weydiinayay su-aalo diini ah oo quseeya haweenka. Waxay culimmada si gaara uga hadleen axkaamta soomka ee dumarka. Culimmada barnaamijkan ka hadlaysana waxaa ka mid ah Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar oo ah madaxa imaamyada dalka Maraykanka kana yimid magaalada Minnesota, Sheekh Yuusuf Aadan oo isna ka yimid magaalada Hargeysa, iyo Sheekh Maxamed Ibraahim Sheekh Shakuul oo ka mid ah mashaa'ikhda magaalada Nairobi.
Waxaa rabay inaan ku weydiiyo, adigoo soontay oo suxuuratay, aadana seexatay, aad riyootay, soonkaada makuu jiraa subaxdii? Ma isdaahirinaysaa? Soonkaada makuusii jira?
Su-aasha sidaan u qaatay waxa weeyaan, haddii qofku uu habeenkii soon ku talagalo oo suxuurto oo markaa salaadii subax tukado oo seexdo markaas bacda salaa, dabeedna uu mataqaana isku ixtilaamo intuu riyooday, salaad miya soonkii miyuu ka jabaya? May ka jabi maayo, waa caadi, mataqaanaa waa maydhanaya qofkii. Waxa soonku ka jabayaa hadduu ogaan wax isaga keeno asagu, laakiin haddii uuna iska keenay dar alle waxan uga yimaadeen, soonka ka jabi maayo, soonkiisa waa u sax weeye. Billahi tawfiiq.
Barnaamijkan ayaa kusoo beegmaya xilli lagu jira bisha barakaysan, waxaana si waafi ah dumarku uga bogteen su-aalihii ay weydiiyeen culamaa udiinka. Isagoo dhammaystiranna waxaanu goordhow idinkugu soo gudbin doonaa qaybaha dambe ee TV-ga. Xamdi Maxamed Kadiye, Universal TV.
Sharikadda isgaarsiinta ee Som.
Shir jaraa'id oo ay qabteen madaxda shirkadda isgaadhsiinta ee Somtel ayaa waxa ay ku soo bandhigeen adeeg cusub oo la magac baxay Tabiye. Adeegan oo ah haddii aad qof garaacdo oo uu qofkaasi xidhan yahay moobilkiisu amaba uu ka baxay xadkii loogu talagalay, kadib markii uu qofkaasi moobilka furo aad heli doonto fariin ah inuu furay moobilkii aad u baahnayd. Waa kan maareeyaha shirkadda isgaadhsiinta ee Somtel, Cawli Saalax Cabdi, oo sharaxaya adeegan.
Oo aan ugu magacdaray Tabiye. Haddaad u yar gondodegtaan ereyga tabiye, waa erey Soomaaliya. Wuxuu dabada ku hayaa isla ereyadii dhaqanka aanu had iyo jeer ka duli jiray. Haddaad maqashaan tebis iyo weris ayaa marka la isugu sheegaa. Wuxuu ka runtii muhiimsan yahay weriska. Tabiye waa ereyga noocaasa. Maxaan kusii sharxi karaa? Aan idhahdo waa korjooge, waa ilbaadiye, waa xusuusiye, waa tilmaame. Soomaaligu badan yahay. Tabiye sida aad haddeerba runtii maqlayseen waa fariin kuu sheegaysa, kuu tilmaamaysa kule Axmed Cali ama Yuusuf ama Caasho oo aad hadda la hadashay mar dhow taragaraysa, hadday telefoonkii furtay ku celi.
Waxaa kaloo iyagana halkaasi ka hadlay Axmed Cabdilaahi Caynaashe oo ah maareeye ku-xigeenka Somtel iyo Iid Muuse oo ah madaxa iibka ee shirkadda.
Maantana waxaan halkan u fadhinaa inaanu soo bandhigno adeegan Tabiye oo ah runtii shay aad iyo aad loogu baahnaa. Waxaa dhici kartaa qofka inay hawl culusi la kulanto, waxaa dhici kartaa qofku qofkii uu u baahan yahay in mobilkii uu kala xidhiidhi lahaa ka xidhan yahay, si aanu meel kaleba ugu wareegin. Marka ugu horeysa ee uu mobilkiisa furo qofkaa la doonayay, toos waxaa markiiba uu kugu soo dhacaysa fariina oo kuu sheegaysa mobilkii aad doonaysa inaad la xidhiidho inuu furan yahay oo aad la xidhiidhi karto. Marka adeeggaa Somtel wuxuu markaa barnaamijkani kuu soo tabiyey sidii aad ula xidhiidhi lahayd qofkii baahida weyne kuu haysay.
Isdiiwaangeliso, waxaad kelmadda haa u diraysaa nambarka 166 ama 166. Deedna systemku isagaa ku hagi doona. Waxaad gelinaysaa markaad intaa dirto number xidig 62 ama 67, labadaa kaa doonto, xidig iyo numberka 002527 iyo deedna numberkaagi markaa ama furaha. Dabeedna saas baad wuxuu kuu sheegayaa fariin ah inaad isdiiwaangelisay.
Shirkadda Somtel ayaa iyadu had iyo goor waxay macaamiisheeda kusoo kordhisaa adeegyo cusub, iyadoona macaamiisheeda u ballan qaaday in ay soo wado adeegyo kale oo fara badan.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, telefishinka caalamiga ee Universal, Hargeysa.
Warbixintii sharikadda Somtel ayay taasi ahayd ee lagu soo kordhiyey adeega cusub ee loo yaqaano Tabiye. Tallaalka xoolaha ayaa waxaa lagu soo gebagabeeyey guud ahaan gobolada Somaliland, iyadoo tallaalkaasina ilaa 4 milyan oo xoolo ah lagu tallaalay guud ahaan gobolada. Waryaheena Cabdirashiid Cabdiwahaab ayaa warbixintan mar kale noo soo diray.
Munaasabadan lagu soo xidhiyey tallaalka cudurka susunka oo laga tallaalay ilaa iyo 4 milyan oo neef dhammaan gobolada Somaliland ayaa waxa ay ka dhacday wasaaradda xanaanada xoolaha. Waxaana goobjoog ka ahaa munaasabadaasi wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Dr Cabdi Awdaahir iyo madaxda hay-adda FAO. Ugu horeyna waxaa halkaasi hadal ka yidhi wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Dr Cabdi Awdaahir.
Waxaa la tallaalay xoolo dhan ari iyo riyaah 4 malyan oo neef, oo ah tiradii ugu badnayd ee laga tallaalo Somaliland ama geeskaba laga tallaalo muddo intaa in leeg oo 2 bilooda. Waxaa taa dheereyd hawl shaqo oo kaloo ka horreysay oo lagu daaweynayey xoolo dhan 500,000 oo neef. Marka munaasibadan waxaynu doonaynaa inaynu kusoo gebagabayno. Waxa kaloo aynu doonaynaa inaynu ku furno tallaal kale oo nooc kale ah oo laga daweynayo qufaca riyaha laga daweynayo, oo dhaqso u bilaami doona Ramadaanta dabadeed, oo tiradeedu dhan tahay 1 milyan oo neef. Saddexdaa munaasabadeed oo ah daweyntii la qabtay, tallaalkii la qabtay iyo tallaalka la tallaali doono insha Allahu tacaala munaasabadda yaa halkan aynu isugu nimi maanta.
Waxaa isna hadallo mahadnaqa halkaasi kasoo jeediyey Zibrian oo ah madaxa xafiiska xanaanada xoolaha ee hay-adda FAO oo aada ugu mahadnaqay wasaaradda, islamarkaana sheegay inay dadaalkeeda halkaasi kasii wado, hay-adda FAOna ay la garab taagan tahay wixii dadaalaa. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Masjidka Imaamu Shaafici ee dalka Koonfur Afrika oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka soconayeen tartanka Qur-aanka Kariimka ayaa iyadoo lasoo gebagabeeyey waxaa magaalada Cape Town dib ugu noqday qaar ka mid a ardaydii iyagu ku guuleystay tartankaasi xifdinta Qur-aanka. Maxamed Deeq Muuse ayaa warbixintan waxa uu ka soo diray dalkaasi Koonfur Afrika.
ووفيت كل نفس ما عملت وهو أعلم بما
Waxaa masjidka Imaamu Shaafici xaafadda Mayfair ay Soomaalidu deegaan ahaan ugu badan tahay magaalada Johannesburg ee dalkani Koonfur Afrika lagu soo gabagabeeyey tartanka Qur-aanka Kariimka ah ee bisha Ramadaan, kaasoo sanad waliba lagu qabto masjidkani, iyadoo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii ku guulaysatay tartankani Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa munaasabada xiritaanka tartankani Qur-aanka Kariimka ee bisha Ramadaan intii uu socday goobta laga soo jeediyey wacdi diini oo ku saabsanaa fadliga uu leeyahay Qur-aanka Kariimka ah, iyadoona ay ka hadleen culimo u diin kala duwan.
Nabigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi markuu ka hadlahay wuxuu yidhi xadiidka uu warinayo Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu ardaah uu nebiga ka warinayo, nebigu wuxuu yidhi: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah." Waxaa idinku khayr badan ummadda muslimiinta ah qofkii Qur-aanka barta haddana Qur-aanka sii bara.
And we as Muslims have to understand this, and we have to implement this in our lives. Today we find ourselves, many of us from a different country, living here in South Africa. There are many, many different cultures that we see around us. But the Quran is our culture. The Quran is our guide. And we as Muslims have to follow the Quran and implement the Quran in our lives.
Kalahaada waa loo sinaa, kalahaada waa loo sinaa iyo kicid aroortii nin waliba intuu kaba gashado uu kadlayn jiray. Waxa lagu kormaro oo adduun kaalin lagu gaadho, kal adayga laabtiyo kaskiyo soo kartida maaha. Ka qaybgalaha kow galay iyo ninkii kaalin hore waayey, ku walbaba wuxuu kala kulmaba kiis yar buu heliye. Waxba yaan kurbada laga welwelin, koob kalaa iman. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Ahayd shahaadada waxa dheer waxaan idhi abaalmarin lacag baa doonta oo ardayda ku kala guulaysanayaan. Ardayga kaalinta koowaad 30-ka juz waxaa abaalmarin ugu helay qadar lacag oo gaaraya 5,000 oo ran. Maasha Allah. Mustafa Ciise oo ku tartamayey kaalinta labaad galay wuxuu helay 3,000. Arday ku tartamayey kaalinta saddexaad, Cabdilatiif Yuusuf, wuxuu helay 2,000. Sheekh Xasan oo kaalinta afraad gashana waxay heshay 1,000. Marka taasi waa 30kii jus. Waxaan u gudbaynaa kategoriga labaad, 15kii jus. Ardayga kaalinta koowaad galay waxa weeyaan ugu yeero Cabdiraxmaan Xaydar, Madrasatu Sunna, Cape Town. Maa sha Allah, maa sha Allah, maa sha Allah. Cabdiraxmaan Xaydar wuxuu ku guulaystay shahaado iyo 3,000 oo ran isaguna.
Tartankani ay soo qaban qaabiyeen golaha dacwada culamaa udiinka Soomaaliyeed ee dalkani Koonfur Afrika Albayaan ayaa waxaa sanadkani ka qayb galay 13 dugsi Qur'aan oo ka kala socday gobolada uu dalkani Koonfur Afrika ka kooban yahay, iyadoo tirada ardaydii ka qayb gashayna ay ahaayeen 43 arday. Waana tartankii ugu horreeyey ee noociisa oo kale ah lagu qabto masjidkani Imaamu Shaafici magaalada Johannesburg ee dalkani Koonfur Afrika. Cabdinaasir Soomane, telefishinka caalamiga Universal TV, Johannesburg.
Dabcan sidii warkaba aan horey idii ku sheegnay, ra-iisul wasaaraha dowladda ku-meel gaarka Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah waxa uu u shaaciyey in uu ka qeybgalayo tartanka madaxweynenimada dalka Soomaaliya. Warbixintaasi ayaan idiinsoo gudbin doonaa, hase yeeshee mar kale aan ka hormariyo warbixin kale oo ku saabsan tartanka Qur-aanka Kariimka oo isna ka soconaya magaalada Boorame iyo dabcan xifdinta Qur-aanka iyadoo loogu talagalay bisha barakaysan ee Ramadaan. Yaasiin Jaamac ayaa warbixinta noo soo diray.
Tartanka Qur-aanka Kariimka ah oo sanadkiiba mar lagu qabto magaalada Boorama ayaa lagu soo gebagabeeyey Mr Jaamaca Sheekh Cali Jawhar. Tartankan Qur-aanka oo ay ka qayb galeen arday aada u tiro badan ayaa aakhirkii waxaa isugu soo hadhay 36 arday, halkaasi oo 18 ka mid a ay kama dambaystii ku guulaysteen, kuwaasi oo isugu jiray 9 wiil iyo 9 gabdhood. Ardaydaasi tartanka ka qayb gashay Qur-aanka ayaa iyagu halkaasi waxaa lagu guddoonsiiyey abaalmarino isugu jira lacag, shahaadooyin iyo markaasi abaalmarino kale oo ay ardaydaasi ku farxaan. Xafladdii gebagabada tartankaasi Qur-aanka Kariimka waxaa ka soo qayb galay culimada waaweyn ee magaalada Boorama, aqoon-yahano, ganacsato iyo dadweyne kale oo aada u tiro badan. Culimada halkaasi kasoo qayb gashay oo uu ka mid ahaa Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar oo ah sheekhulbeledka gobolada Awdal iyo Salal ayaa isagu waxa uu halkaasi ka sheegay Qur-aanku fadliga uu leeyahay iyo gaar ahaana bisha Rabadaan sida loogu baahan yahay in dadka muslimiintiihi ay aada ugu soo jeestaan Qur-aanka. Sidoo kale Sheekh Cali Aadam Nuur oo ah guddoomiyaha guddiga qabanqaabada tartanka Qur-aanka oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka warbixiyey heerarka kala duwan ee ay soo mareen. Waxa ay u mahadnaqeen culimadii halkaasi ka hadashay iyo marti sharaftii kaleba, ganacsatada, dhakhaatiirta iyo dadkii kale ee iyagu markaasi gacanta ka geystay suurtagelinta tartankaasi Qur-aanka ah oo sanadkiiba mar lagu qabto magaalada Boorama. Waxaa xusid mudan sanadani inay ahayd sanadii toddobaad ee tartankaasi Qur-aanka lagu qabto magaalada Boorama, kaasi oo ay markaasi arday aada u tiro badani ay kasoo qayb galaan. Xasan Ciise.
Waa hagaag, markana aan eegno ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo isna maanta ku dhawaaqay in uu u tartamayo jagada madaxweynenimada dalka Soomaaliya, iyadoo wakhtiguna uu aada u kooban yahay. Warbixintan waxaa noo soo diray wariyayaasheena magaalada Muqdisho.
Munaasabadan oo ay ka soo qayb galeen dhammaan xubnaha golaha wasiirada xukuumadda ku-meel gaarka ee Soomaaliya, xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya iyo kuwa cusub ee dhowaan la filaya in lasoo bandhigo, mas-uuliyiin kaloo aad u fara badan oo uu ku soo bandhigayay inuu musharax madaxweynaha Soomaaliya u taagan yahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda ku-meel gaarka ee Soomaaliya Brofesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa maanta ka dhacday magaalada Muqdisho. Munaasabadda oo ay ka soo qayb galeen kooxaha fanaaniinta heesaha ku luqeeya, gaar ahaan kooxda Deegaan, ayay sidoo kale ku soo bandhigeen heese kala duwan oo qaarkood ay ku ammaanayeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda ku-meel gaarka ee Soomaaliya Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ahna musharaxa madaxweynenimada dalka Soomaaliya Agosto 20-ka wixii ka dambeeyo. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee ka qaybgalayay munaasabadda oo ka hadlay halkaasi ayaa dhammaantood waxay u mahadceliyeen dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya, waxaanay ugu ammaaneen amniga Muqdisho siday ugu soo dabaaleen tanii wixii ka dambeeyey markii Al-Shabaab laga xoreeyey guud ahaan gobollada dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Mid ka mid ah odayaasha dhaqanka oo ka hadlay halkaas ayaa waxa uu u mahadceliyey madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo xubnaha golaha wasiirada iyo ra-iisul wasaare Cabdiweli, kaas oo sheegay inuu wax ballaaran ay Muqdisho ka qabteen dowladda madaxweyne Shariif uu hogaaminayo.
Haddii unan odayaalka dhaqanka eedeedaan ka faraxsano madaxdii una jeeraynay dhibaatada ummadda Soomaaliyeed iniyo ku samata bixiyaan dariiqa dheer aan mari oo maanta ka teegayneen odayaal dhaqan 135 qof iniis yeenaan, kadibna erga 825 iniis yeenaan, kadibna xildhibaane maanta xulitaansho liinfadhi oo walyaal gebagabaa iniyo xaniis sharaxaan madaxtinimada oo aan ku horreeyay madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Odayaalka dhaqanka Soomaaliyeed eedeedaan dhawaayan waana ka faraxsan.
Xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda ku-meel gaarka ee Soomaaliya ayaa khudbado kala duwan halkaas ka jeediyey, waxaana dhammaantood ay ka warbixiyeen waxqabadkii xukuumadda, inkastoo ay ku dheeraadeen ka hadalka muddadii sanadka ahayd ee jirtay xukuumadda ra'iisul wasaare Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Ku-xigeenka ra'iisul wasaaraha ahna wasiirka gaashaandhigga xukuumadda ku-meel gaarka ee Soomaaliya Xuseen Carab Ciise ayaa waxaa u mahad celiyey dhammaan dadkii ka soo qayb galay munaasabadda, waxaana uu sheegay in maadaama ra'iisul wasaare Cabdiweli uu hogaaminayay xukuumaddii la magac baxday Badbaado Qaran, haddana loo baahan yahay in loo doorto xilka madaxweynenimada Soomaaliya.
Waxaan odhan lahaa markaa anugu odayaal dhaqameedka halkan inala jooga oo runtii iyaguna mudan in la ammaano, ayagoo naftooda khatar geliyay inay yimaadaan Muqdisho, aaminada systemka kana soo baxay waajibaadkoodii saarnaa ee Soomaali saaratay markii horeba. Leanna oday dhaqameed markaa tahay, Soomaali dadkaagii baa kusoo xushatay oo mas-uulkaa dhigay. Mas-uuliyadda maanta idin saaran waxay ahayd inaad idinku dowlad soo dhistaan, dastuurka ansixisaan, keentaan baarlamaan dowlad dhisa. Waxaan idinku mahad celinayaa sida wanaagsan ee waajibaadkiina u gudateen, shaqo weynna weydii hadhay. Waxaan idinkula talin lahaa in aad soo xushaan baarlamaan u qalma Soomaaliya dib u soo celinteedii. Ha nagu soo celinina dad qabiilaysa ku shaqaysanaya, dad maanta noo soo xidhay weji cusub oo dib noogu soo noqday iyaga oo kursi doonaya. Ma doonayno. Waxaan dad Soomaalinimo iyo walaaltinimo ku shaqaynaya oon qabiil aaminsanayn, Soomaalinimo aaminsan, aqoonna leh, kartina leh, noo soo xula. Intaasaan idinka baryaynaa.
Gabagabadii munaasabadda ayaa waxaa si cad ugu dhawaaqay inuu musharax madaxweyne u taagan yahay ra'iisul wasaaraha xukuumadda ku-meel gaarka ee Soomaaliya Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, kaas oo sheegay in maadaama uu u arkay inuu ku guulaystay muddadii sanadka ahayd amniga Muqdisho, inuu u baahan yahay sidoo kale inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya si uu usoo dhammaystiro howlaha qabyada u ah, sida uu hadalka u dhigay.
Waxaan is leeyahay waxaa u tahay waxaa ku jirta, waan is leeyahay haddii aan la helo tiim daacad wadna u wada shaqeeya inay ku jirto badbaadinta qaranka Soomaaliyeed ay ku jirto. Waxaa ku jira kalaan leeyahay badbaado mustaqbalka dhallinyaradeena, waxaa ku jirta badbaado badeed baan is leeyahay. Waxaa marka haddaad rabtaan Soomaaliya wax qiimayso, waxaad ugu qiimaynaysaa waxaa weeye wixii idinku aad aragteen halkii sano aan joognay wixii aan qabanay.
Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii caalamka ee telefishinka Universal oo London idinkaga imanaya. Anigoo Ridwaan Xaaji Cabdiweli ayaan idinla socodsiinaya. Nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.